Bal hadda waayihii hore iyo maanta markaad jacaylka isbarbar dhigto, bal hadda maxaa kuu baxay?
Horniba horta dee bini aadam aan wax jeclaanay waa qof aan waxba ku jirin baan maalin dee. Jacaylku sidiisaba waxay ka mid tahay, waa qayb ka mida bini aadamka, emotionka bini aadamka. Jacaylku waa laba nooco de waa fara badan yahay, laba ceen odhanaya. Jacaylka Ilahay la jeclaada waa mid, jacaylka rasuulku waa mid. Kan adu ujeeda waa kii dee dumarka la jeclaanayay. Dumarkuna dee waa kii rasuulkuba dee dhiirigeliya: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar waaxsan lilfajr. Marka rasuulkan waa kii tunkaxu lmar'atu afar baa lagu guursaa buu ihi: nasabkeeda iyo quruxdeeda iyo maxaan ku aakhirtaanka wuxuu yihi diinteeda, fadfir bidaati diin. Marka dadkeena dhallinyaradeennu waa dhowr nooc. Nin iska waxoogaa tacbaan ahoo waxba aniga jacayl xaniba gelle tolo waxoogaa ma haysataale, inantaasi waaba hebelow aabaheed xaalkeeda ka waran, waxbay weydiinaya mise waa nin taajira, ma wallahi baasha wuu haya. Dabeetana iska sasabta inantu idhaahdo waan ku jecelahay oo jecel dee beenaho, laakiin ay ka dambayso odayga waxoogaa odayga oo haysto. Taasi wayna jiri jirtay, haddadana way jirtaa. Waxta dhallinyaradeenaasi markaa noo aryaaneen qolooyinka nuurdiin waxaa dhaa war iisoo ii keena kuwa aan weli guursanin. Waan soo xiray, waxaa war mayadaa weligii jeclaalay idinku inani. Mid baa yidhi de nin waan jeclaaday, laakiin de waxay ii diideen waalidkii, waxay kuleeyihiin muxuu ka shaqeeyaa? Kow horta su-aasha ugu xunee layna weydiiya waxa weeye waa reer ma dhaqanka ugu xunee aadka u qabaliga ah foosha xunee la isweydiin waa reer ma la weydiinaya question waa su-aasha waa ta labaad, muxuu ka shaqeeya? Macallin ana dhaafi, macallin muxuu sheegay arkeen ma waxaad keentaa ma garanaysaa xubin baan rabani anigu jeclay. Dee waan jeclaaday runtii, haddii shaksiyan personal tirahdo waan jeclaaday, laakiin jacayl wuxuu ahaa laba horta mid Ilaahay uu ii fududeeyo jacaylkiioo sidaan ku jeclaaday baan ku guursaday. Laakiin qaar ka horreeyey jacayl nusnusa buu ahaayo kaa xoolaha ah oo dee macallin baan ahayo. Waxaan islaamaniyo mid baa igu waan ma doonaysaa in way ka horreysay. Haa wallahi waan doonaya. Haye, waasaan ku uri war heedhe, jacaylku waa isku nusuus, horta inanta isoo tus intaanan dee eegin bal wax kale. Way soo tus, waxna waa iska macquule, odayga ka waran? Xamar bay had markaa dee. Markaasuu yidhi odayga waxa weya saddex afar afar isjiid oo enatreegii ma garanaysa Talyaaniga waaweynaa uu leeyahay, shan villo oo Muqdisho ana. Waar halkaasi waa heer sare, waar way ku gashaan wallahi. Waxa weeye marka inanta waan isla wadnayo rag reer halkeennan oo reer dee waxdadii baa nog ahaan jiray Bedrew. Waxadu dee amarka way kala qaadan jirtay. Niman wadaadaho halkanoo xukumi jiray waxada ah unbaa halkaa uu hareere. Ustaad Cumar, waxaan ku weydiiya waad iga shaqeeye dee hanala meeraysana kaalayo, maxaa damacsan tahay? Waasana maxaa damacsanayd waxba dee miyaanad guursanayne? Waxa la yidhi ariga inta warqad laga qoray la yidhi xiinoo barkanaysa hadaad jeclaanaysa wax Hargeysaa ku sugaysay, hablaha Hargeysa dhex galo mid soo jeclo jecel jecel. Ana halkee nusuus buu ahaayo dee inantii waa iska fasaxay, sidaasay arrintii ku dhamaatay. Laakiin jaceylku kii hore wuxuu ahaa ku iska ma garanaysa dee rasmi ahoo qiimalahoo markuu inantu jeclaado dee reerka lasoo weydiisto oo loo tago. Hadda kani waa ku dhalinyarada been been bay u badan yihiin, beenaalayaal wayna hablaha way la goynayeen. Waxaanu intaa ka ilaalinaa hablaha iyaga Nuuradiin in baa jacaylkaa xun ee beentii galo. Anigaaba ku idhahda adeer ku yaroo beenaalo ahoo isku soo maray shan kale afka yaanu kuu soo ku dhowin. Nala tashada annaga, waalidka la tashada, ha naga biqina. Way ii sheegaan, waxay dhahdaan Ustaad Cumarow, hablo fasalka yaga saddex hablood baa inaman la socdee kala tali. Markaasaa dee idhahdaa adu haysa sheegine ii yara tilmaan heblaayo waanu yara heblaayo heer baryahan mid kugu jira baalkii waxa baalkaas waa imtixaan weeyaane, hadduu ku galo waad baxsan. Maalin ba baalku inuu khatar yahay, weliba hablaha gaar ahaan. Inan hablaha ka mid a iskuulka ayaan ka qaaday mobile show. Inantu waxay kula sheekaysataa mid baa qalbiga ka galay oo meel baas buu gaadhay xagga ugu hooseysa. Tii ma garanaysaa Nabiyullaahi Yuusuf kolkii suurat Yuusuf laga sheekeynayay, shaqafkii la galay u dhex galay. Markaasay waalatay Ustaad Cumar si mobileka. Waxaan ku ihi beritaa ku siina, hooyo iigu yeedh berito. Lixdii bay keentay iyo barhkii, weligeed ma iman jirin lixdii barhki iyo dabada ka wada islaanta. Hooyaa tiri een islaanta dhidhi yaa tiri hooyo imsaa imtixaankii ka hadhay form fourka? Waa form four baan. Waxaan ku bil baa ka hadhay. Waxaan ku tiri hooyo maad iska day bishaasoo ha laga hayo bahalkani wuu ku waalay. Abba bal maxaaba ku watay garaacday albaabadii islaanta bay tiri laambaas baa tahay, maxay igu watay, maxaan soo kaxaystay? Oo Ustaad Cumar waxay iga iisay iyadoo qaylinaysa naga baxda. Markaasa waxaan ku uri, waxaan ku weydiiyey inantu ma inan bay jeceshahay? Dee bahalkan wax sanisana caadi maahe, bahalkii rasmigiiba malaa haya. Waxay tiri wuu hayaa oo halkuu joogaa? London.
Maxaad doonayseen in adeerkeedan aan u dhisno, in adeeryaha dhintaan ku idhi. Halkaad doonaysaa Hargeysaad u dhisan ma jirto waxaas. Waxa weeye waxaad la qabsanaysaan waar mobilka soo sii macal maamule soo sii inanta mobilka. Dee ila way iska soo tuuriya, ila hadday doonto fooqa iska soo tuuriya. Marka bahalku waa kaasoo hablahana waynu uga digaynaaye, ka rasmiga ahun ha eegato. Marka bacda zawaajka ha jeclaato, bacda zawaajka jacaylka bacda zawaajka khatar ah. Laakiin bacda zawaajka waxaan uga jeedaa guurka kadib, laakiin ka hor bahalkaasi dee u warwareegaayo, wuxuu arkay tu kaa qurux badan buu arkayaa, tu kale oo xoogaa lacag haysato arkaya. Markaa hablaha problemka ugu weyn hadda haystaa dee hablaheenina way bateen bateen, dhalinyaradiina guurkii baa yaraaday. Saa darteed mar waxaanu kule ku gwaaninaa waalidka in guurka la yare, in meherka iyo waxa la isweydiinaya iyo hoteelada la tegaya iyo ma masaajidka tagoo afar iyo afar isugu yeedha, afar iyo afar xaggana 500 bixi, inanku ha bixiyo iyo ma garanaysaa 50 garaam hadhow hadday isqabsadaan iska bixin karo. Laakiin haddaad tiraa 250 garaam xagu hadhow ka bixin, ila binaadu isdiidi karaane. Marka problemkaasi ma garanaysaa habluhuna ha iska yeelan haddii odaygu lacag haysto, tu labaad inuu la guursado waa walaasheedi, oo tu saddexaad la guursado, oo tu afraad la guursado. Ila waxaynu doonaynaa inaynu yarayno hablihii dee guumta guumamayey inuu dalkeena ka yaraano. Waana khatar arrintaasiyo, waa in xal loo raadiya, weliba waalidku hooyada kowka ah inay xal raadisa wey. Marka qadiyadda jacaylku madira waxa weeye waa qadiyad muhiima. Qof aan wax jeclaanay waa qof aan dabiirma qalbiba kuma jira de. Berigii hore dhaqankan wuxuu ahaa ina hebel hebel oo hebelkan intaa lagu dhisayaa iyo ii keena, way isdilayaan. Markaaba waxaa laga yaba inanta inaanu aragba. Xataa rasuulku wuxuu yihi ma aragtay? Markaa saxaabadii way geed buu si yar geli jireen, hoos geli jireeno, deetana markaasay eegi jireen wejigooda sitee ila wejiga gacmaha laga garanaya qofka quruxdiisa. Qaarkood waxay ohan jireen ba hadda kubkaaga tus, hadda inaad dee ku yaro halkii ma garanaysaa, halkii professor wuxuu yihi Samatar wuxuu yihi, wuxuu leeyahay kabriid, hadday loo kabriida leedahay waa problem. Marka taa dooqa lafteedu inuu iska ogaado, maxaa yeelay dee isha hore wey jacaylku.